سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, sidaa maqlayseen, algurbatu fi ddiin, qariibnimada xagga diinta, oo looga jeedo islaamkii macruufka ahaa ee la yaqaanay, cisigii awooddiiyo sharafta yeeshay, in ummadaha caalamkuna la yaabaan, ehelkiisuna wax badan oo ka mida la yaabo. Arrintaas axaadiidta ka sii warramaysa iyo madaahirta ay leedahay ama muuqaalada arrintaa ka markhaati kacaya iyo dadka loo yaqaano alghurabaa ee diintooda ku adag, tilmaamaha iyo sifooyinka ay leeyihiin si aynu u qaadanno. Axaadiidta kuwa aynu soo akhrinay haddaynu af Soomaali ku celinno, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiidkii saxiixa ahaa waxa soo socdoo iman doona buuri wakhti oo qofka muslimka aha diintiisa haysta uu ka dhigan yahay qof dhimbiil naara haya, dhimbiil daba qof haya. Waynu garan karaynaa qofkaasi intuu xejinayaa inay dee ku adkaanayso xejintaas, dad badani ay tuuri karaan. Waa tusaale aada u cajiiba. Waxaa kalou nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, macnaha taa waxaa kalifaya dee qariibnimada dadkii oo yarmuuna min qawsin waaxid, qofkii islaamka ku dhaqmayuu fallaaga uu noqdo. Xadiid kaloo saxiixa oo Ibnu Mascuud uu warinaya, rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: ina min waraa'ikum zamaana sabr. Waqtigii la samrayay wuu soo socdaa, waqtigii la samrayey ee sidii markuu islaamku uu bilowga ahaa loo samrayey wuu soo socdaa. Waa wakhti uu qofka diintiisa ku adagi Ilaahay uu siin doono ajriga iyo abaalmarinta uu siiyo 50 shahiido asxaabtiinna ah, 50 asxaabi oo dagaalka gaalada ku shahiiday abaalmarintuu Ilaahay siin lahaa ayuu siinayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka ayaamahaa soo socda diintiisa ku adag. Xadiid kaloo saxiixa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, islaamku wuxuu bilaabmay isagoo qariib ahoo dadku ay la yaabsan yihiin oo ay ka soo hor jeedaan oo ay weerar ku wada yihiin. Kadibna dee waa kaa cisaystee cisada iyo awoodda Ilaahay uu siiyey, qariibkiibuu ku noqon doonaa. Marka waxa wanaag iyo khayr iyo jannala buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka diintaa lala yaabsan yahay ku adag. Asxaabtu markaa waxay yidhaahdeen, kuwaas waa kuwe? Marka rasuulku wuxuu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam: aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas. Waa dadka markay ummaddu kharibmaan iyagu naftooda hagaajiya ugu horayn, dadka kalena u gurmada. Riwaayo kale waxay leedahay: naasun saalixuuna qaliil fii naasi suu'in kathiir. Waa dad wanaagsan oo kooban oo ummad badan oo aafowda ku dhex nool. Cidda iyaga ka tala qaadataana way yar tahay, inta caasiyaysee ku gacan saydhaysaana ee wanaagga ku diidaysaana way badantay. Waxaynu axaadiidtaa ka faa'iidaysanaynaa ugu horrayn, dee waxaanuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam waynu aragnaa maanta oo way inoo muuqdaa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaahay ahaa oo Ilaahay uu warramayo wixii qeyb ahee soo socda uu u sheegayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa axaadiidtan soo jireenka adduunyada iyo sunnada Ilaahayba waxay keentay dadka inta xuminaa inay bataan adduunyada, ila naar baa lagu buuxinayaa, inta wanaagsanina inay yar tahay.
Sidaa daraaddeed baa Ilaahay taa isagoo caddaynaya Qur-aanka wuxuu ku yihi: wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Qof kasta isagoo Ilaahay la hadlaya wuxu uhi: haddaad raacdo ood ka tala qaadato dadkan caalamka ku nool intooda badan ood aqlabiyadda eegto, tubta toosan waad ka lumi, jidka Ilaahay waad seegi. Taasina waa ta keentay dad badan inay ku kadsoomaan aqlabiyadda adduunyada bikahrati alkaafira, ummadda faraha badan. Waa waxaynu aragnay la yidhaahdo caalamka lagu celceliyo iyo alcawlama. Dad badanina waxay ku qiimeeyaan wax dadka inta yar, inta wanaagsanba inta badan baa ka fiican, waana sababaha lagu halaagsamay xaqa lagu weydaarto. Axaadiidtu waxay noo tilmaamaysaa arrintani inay tahay imtixaan. Ila Ilaahay wuu kari karaya adduunka aqlabiyadiisa ama dhammaantii inuu tubta toosan ku wada rido dhammaantood, Nebi Maxamed oo midhan inuu kala wada mid dhigo wuu kari karaya Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa imtixaan baa jiro, imtixaankaasina waxaa lagu helaa ajri weyn ayaa lagu helaa. Diintanaad ku adagtee lagugu imtixaanayaad ku sabrayso, eed Ilaahay ugu dhowaanayso, eed ugu cibaadaysanayso, abaalmarin aada u weyn baa lagu helaa. Waana taa uu nebigu ugu bushaareeyey ayaamaha diinta laga sii jeedsaday dadka ku adagi, fatuuba lilghurabaa, dadka diintooda iska haystay haba lagu naco oo haba lagu yaso, haba lagu xaqiree, waxay leeyihiin janno. Ilaahay ballantiisiina way haystaan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyaanu ku filayn addoonkiisa ka amar qaata? Wuu ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala allahu likulli shayin qadra. Wax waliba qadar iyo wakhti bay leeyihin. Wakhtigiisa qofka suga Ilaahay waa barbar taagan yihi. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a xikmadda Ilaahay waxay keentay dadku way isdhex socdaanoo way isku jiraane in la kala shaandheeyo. Waxyaabaha lagu kala shaandhaynayana waxaa ka mid a ayaamaha adag. Ayaamaha adag insaanka sabra ee awoodda xaqa u yeeshaana ammaan buu leeyahy. Macnaha waxaa kala baxaya muuminkii iyo munaafiqii, saadiqii iyo kaadibkii, kii runta sheegaya, kii beenta sheegayay, way kala baxayaan. Abaalmarinta ku habboon buu mid walba Ilaahay siinaya. Wuu ka sii digay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dadka siday gaalnimadu ula fududay, diintuna way la fududay, gaalnimaduna way la fududay. Gaalnimada inuu cararo, islaamnimada ka cararo, waxoo dhan waa wax la sahlan. Dadun ku nool maaha mabaadiya, waa dad masaalix ku nool. Maxaan cunaa iyo manfac yar ayay ku nool yihiin. Wuu inoo fasiray nebigu, wuxuu uhi: baadiruu bilacmaali fitanan, camallada uga dheereeya fitnooyin soo socda, oo intaan fitnooyinkaasi idinku habsanin, fitnata diinta qofka kaga dhacdaa ugu weyne, camalkiina ku dadaala. Ka qitaci leyli lmudlim, fitnooyinkaasi waxay la mid yihiin madowga habeenka oo kale. Yusbixu arajulu mu'mina wa yumsi kaafiran, qofku waagu wuxuu u baryayaa isagoo islaama, gabalkuna wuxuu dhacayaa isagoo gaala. Wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran, marna gabalku wuxuu dhacayaa isagoo islaama oo mu'mina, subaxdiina waagu wuxuu baryayaa isagoo gaala. Oo dalabtaasi siday ku dhacaysa? Siyaabaha uu qofku u gaaloobaya mid ka mid ahoo asalka ah buu nebigu ina siiyo, waxau uhi: yabiicu axaduhum diinahu bicaradin min addunya qaliil. Mid iyaga ka midii diintiisa wuxuu ku iibsanayaa in yaroo adduunye ah, maal yar, madaxtinimo yar, ammaan yar, waxaasoo dhan. Demar haddii diinta la barbar dhiga intay doonaanba intaasoo dalba qaadaha lagu idhaahdo ka taliye, kole haddaad diinta uga tagta waa qaliil, waa qaliil. Marka halkaa wuxuu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam dadka inaanay diintu ka dhab noqonayn in badan oo ka mid ah, isyeelyeel iyo safmar bay ku tihi. Marka diinta maad iskaga tegi, waa laga yaabaa inaan toos toos loo odhaninba, laakiin isagoo arkaya mabaadidii xaqa ahaa jiidhaya ayuu iska weydaaranaya, kursigiisuu siisanayaa, tijaaradiisuu siisanayaa, magaciisuu siisanayaa. Markaa waxaynu naqaanay weji kumaal iyo baynu naqaanay afkumaaleh, diin kumaal buu kana noqonayaa, saa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Markaynu aragnay waxyaabaha axaadiidta aynu ka faa'iidaysanayna xaqaa'iqa ah, sideebuu islaamku hadda dadka dhexdooda qariib ugu noqday weeye. Qariibnimadaasi way ka duwan tahay bay idhahdaan culimmadu qariibnimadii berigii hore. Berigii hore gaaladunbaa la yaabsanaa rasuulka, qur-aanka iyo muslimiinta, laakiin cajaa'ibta imika waxa weeye islaamkiibaa muslimiinta dhexdooda qariib ku noqonaya. Dadka iyagoo islaamkii ku abtirsanaya islaamka laftiisii la yaabaya. Waa qof dhaqankiisii iyo distoorkiisii la yaabsan. Ummadu waxyaabaha ay aada u qadariyaanee huwiyadooda iyo jiritaankooda iyo ummadnimadooda ka turjuma waxaa ka mid ah nidaamkay raacaan iyo caadaadkooda iyo dhaqankooda. Marka innaga nidaamkeennii samaawiga ahaa baa laga yaabaa muslimiintii badan oo ka mida inay la yaab ku yahay, marka ama loo sheego ama lagu waaniyo. Dhaqankii islaamkuna wuxuu noqday dhaqan muslimiinta dhexdooda qariib ku ah oo la yaab ah. Dhinaca caqiidada waxaa laga yaabaa wax badan oo caqiidadooda burinaya inay caadi u yihiin, cidda u caddaysana ay la yaabaan oo idhaahdaan ma arrintaa kumaanaan arag fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashayadii hore kumaanaan arag, waxaa may sheegi jirin, waxaanubay wadi jireen, gaalnimoba ha ahaado. Islaamku muslimiintiibuu qariib ku noqday marka la eego ku dhaqanka shareecadiisa. Madax iyo raciyadba maanta haddaad microphone qaado codbaahiye oo ummaddeenna a shahaadanaya islaamkaa dowlad iyo rayid aad la dhex martaad tidhaahdo war diintii islaamka kuma wada dhaqanee maxaa wacay, maxaa sababa, qaar badan baaba kugu gacan saydh oo odhan doona ma waxaad doonaysaa kooxii la eryan jiray inaynu ka mid noqonno, ma waxaad doonaysaa gaaladu inay naga firdhadaan, ma waxaad doonaysaa, ma waxaad doonaysaa, ma waxaad doonaysaa. Wax badan baa lagugu akhriyay. Beryihii hore waaba la hadal hayn jiray, laakiin iminka lama soo hadal qaadaba. Waril gaaraa lagu eegaa adduunka qofka idhaa shareeca ku dhaqmaya inagaba dhaaf, inaga daa, wixii kaluun baynu walaaqanaynu wadwadi doonaa aynu xal u aragnee. Qariibnimadaasi waxay ka timid dhinaca akhlaaqda iyo suluugga. Dhaqan badan baa caadi noqday oo diinta islaamka ku xun, oo loo arkaa inuu yahay horumar iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo xariifnimo, diinta islaamka dhexdeedana xaaraam ku ah. Suuqyadeennaad ka eegaysaan oo maamulkeennaad ka arkaysaa, qabaa'ilkaad ka arkaysaa, shakhsiyad rag iyo dumarba, akhlaaqa aada u xun oo hadda aynaan tirin karaynin oo in fara badan dee dadku ay og yihiin xaaraannimadooda iska ilbaxnimo noqday. Waa qaraabnimada, qariibnimaday ka mid tahy. Fi lmafaahiimi watasawur, mafhuumka iyo garashada qofka, garashadii saxda ahayd ee la doonaya fidrada ilaahay ahayd ama sharcigu qofka caqliyadiisa uu ku rabaynaya baa ummadda in badan ka qaloocsantay. Markaasaa haddaad tidhaahdo yaa sokeeya, yaa shisheeye ah, yaa nacaba, yaa gacala, yaa walaala, yaa si cadow ah, cagsigay kugu sheegayaan. Sidii dadka loogu dhigay casharada ummadaha shisheeye ugu dhigeen, waxaa laga yaabaa inay idhahdaan dee intaynu isku waddan nahayna tol baynu nahay, ama intaynu isku qabiilanahay, ama intaynu isku maslaxad nahay. Sidaana ma ahayna inta isku diinabaa gacalna ahaa, sokeeyana ahaa, walaalana ahaa. Sidan kale waxa u rogay dee ummadihii diinta ka soo horjeeday. Waa qadiyaddii alwalaa walbaraa iyo tasawurkii iyo mafaahiimtii, mafhuumkii baa qalloocsamay sidii loo fahmaya islaamka. Waxaasoo dhammi waa tusaaluun bay u yihiin, dee qof tafiri karayaana ma jira, waa wax waaqic oo mushaahadahoo la arkayo. Caalamulislaami markaad dib u eegto maanta meelaha islaamka loogu rixlaysan jiray ee jaamacadahooda iyo xalqadaha iyo masaajidada laga soo baran jiray waxaa ka mid ahaa Masar, Yaman, duwal alcarabiya iyo Khaliijka. Xaggay marayaan maanta? Masaajidii la sii qufulaya, qur-aanka barashadii sidaa dagaal lagula jiraa. Waxaa macruuf ahoo la xayeysiinayaa kuwii raamaha lahaa iyo naagihii qaawanaa ee ka imanayay Maraykan iyo Yurub ayaa maxfalladii lasoo joojinayaayoo dadkiina la barakiciyey. Macnaha wax ifsaad ama xumaan qaadan lahayd tobannaan sano ayaaba sanadii iyo badh lagu xirgelinayaaba. Cid wax ka odhan kartaana ma jirto. Dadkii awoodda lahaabaa lasoo dhex maroo laga dhex hadlaya. Innagana waynu soo gaadhaysaa, wax badanna wayna hayaa cudurkaas. Waxaa markaa taasi ay ka turjumaysaa un islaamkii iyo dhaqankiisii siduu muslimiinta dhexdooda qariib ugu yahay. Waana cudur adagoo qofku markuu jaahil yahay ee uu is og yahay inuu jaahil yahay dawuu leeyahy.
Laakiin markuu jaahil yahay murakaba oo aan isogeyn jaahilnimadiisa, ama qof qalloocan oo isu haysta inuu toosan yahay, ama qof buka oo isu haysta inuu caafimaad qabo, way adkaanaysaa sida loo toosiyaa. Waxaynu markaa u baahan nahay dadkanuu nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ama ammaanay ee alghurabaa la yidhaahdo, diintooda lagula yaabsan yahay, sifooyin iyo tilmaamo maxay leeyihin si aynu u qaadanno ciddii doonaysaaba ha hadashee. Sifooyinkooda waxaa ka mid a inay diintooda iyo sunnaha ku adagyihin, dadkuba ha wada naco. Waa kaa rasuulku lala sala allahu calayhi wasalam: caduu calayha binnawaaji. Waa la iska fujinaya ilkahan hore haddaad ku qabato, waa lagaa soo tuurayaae, kol lagaa qosliyane xagga dambe geli oo halkaa ku haysa buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam sunnada. Sifaadkooda waxaa ka mid ah naftooda ayay jihaad kula jiraan oy xoreeyeen. Horta way xoreeyeenoo way ka adkaadeen, dadka kalena inay hagaajiyaan bay isku dayayaan si iyaga iyo meeshay ku nool yihiin ay u badbaadaan. Alla wuxu uhi: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard ila qaliila miman anjaynaa minhu waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Ummadihii la halaagay buu Ilaahay ka warramo, canaan buu dusha uga tuura. Wuxu uhi: maxaa loo waayey cid dadka dulmigiiyo diin la-aanta u diida sidii ay ahaayeen kuwan badbaadiyabaa Ilahay wuli. Marka ma badbaadayaan adduuniya aakhirada hadday islaax waayaan cid hagaajisa dadku. Waxay ka nabadgalaan dadka qurabada ahi ee aynu doonayno inaynu tilmaamahooda qaadanno, najow min fitnati alqunuuti waalya's, inay quustaan bay ka nabadgaleen. Oo dhaqanka qofka muslimka ah maaha inuu quusto. Arrimahana Ilaahay buu u daynayaa, wixii awooddiisa ana wuu soconayaa, dal iyo dad, wax alla wixii la kari karo. Laakiin adduunyadii baa dhinaca xun u jeesatay, innaguna aan isdhiibna maya, lama quusto. Ilaahay rajihiisana lagama quustee, waxaa la ogaadaa inuu Ilaahay arrimaha gacanta ku hayo, cidda wanaagsanna uu barbar taagan yahay. Wa ayضa najow min fitnati alcajalati wa qilati asabri cala aladaa. Sifaat lghurabaa waxa weeye inay ka nabad galeen degdega waxa la yidhaahda iyo dulqaad la-aanta, oo wax badan waxaa lagu hirgeliyaa sabir. Istaraatiijiyadaha ugu dheer islaamka iska leh, si dhow iyo si dheer iyo si dhexe intaba waa loo fikirayaa. Intaad adduunyada ku nooshahayba Ilaahay baad ugu cibaadaysanaysaa wax hagaajinta. Marka sabirkuna waa laga maarmaan, weliba alghurabaa maadaama culayskaa badani uu saaran inay sabir la yimaadaan. Sifaadkooda waxaa ka mid ah annahum najow min fitnati shubuhaat, waxay ka nabad galeen inay qallooc u fahmaan islaamka, oo islaamkii saxda ahaa iyo diintii saxda ahayd waxay kaga dayanayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee la socday raacay. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ummaddani 73 qaybood bay u qaybsamayaan. Qolada nabadgelaysa waa kuwa Nebi Maxamed ku dayday iyo asxaabtiisa. Waxay ka nabadgaleen min fitnati shahawaat, fitnada caalamka hadda la xayeysiiye, la xarakaysiiyo ee aadka loogu xardhayo dadka, oo ah xumaan noocyadeedii kala duwanaay oo dhan, fitnadaasay ka nabadgaleen. Waa fitnaduu kasii digay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiix ahaa Camru bnu Cawf waxa uu nebigu uhi: wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum. Walle intuu dhaartay buu nebigu yihi inaanan faqri idinka cabsanayn, ummadda islaamka inay gaajo iyo abaaralaayaan ugama cabsanayo, laakiin waxaan uga warwarsanaya adduunyadaasun in laydin ballaadhiyo, barwaaqadeeda iyo buuxbuuxadeeda iyo badhaadhaheeda aad dhex gashaan, kanaa badroola, kanaa macdana, kanaa khayraada, lacag badan iyo adduunyo badan heshaan, kadibna aad ku tartantaan, dabeedna ay idin halaagto sidii ummadii idinka horreeyey ay u halaagtay. Maxaa dadkii qaybiyey? Maxaa googooyey? Maxaa madaxa isula dhacay? Maxaa colaadda ka abuuray? Maxay gaal u kaashadeen? Waa intanuu nebigu sheegaya uun, adigu noolow iyo adigu ahaw iyo innaga. Isagoo kasii hadlaya un fitnadii maalka hadduu ka hadlay, fitnadii baahiyaha dharginteeda, waxa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo isaguna saxeexa: inamaa akhshaa calaykum ashahawaat allatii fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alfitan, wa fii riwaayatin wa mudilaati alhawaa.
Waxaan idinka cabsanayaa buu nebigu, weliba xasri buu ku sameeyey, keliya waxaan idinka cabsanayaa in laydiin soo dhex maro rabitaanada ibta iyo uurka, macnaa caloosha iyo hamadda. Si kale haddii loo eego waa hunguriga iyo hamadda. Intay isleedihiin qof waliba waxaad ka dharagtana raadso, waxaad u galmootana raadso, inaa xaaraan isku gurtaan iyo hawadiinna rabitaanka. Waa qofkii wuxuu ummadaha caalamka hadda waxaa lagula dadaalayaa in laga dhargiyo indhaha, xaaraantii laga dhargiyo dhagaha, ibta laga dhargiyo, afka, uurka, dhan walba ka dibir. Diimaha waxaa la yidhaahda iyo Ilaahay oo la raacay iyo xorriyadday kaa xadidayaanoo raaxaday kaa qaadayaanoo ayaamahaagay kaa luminayaane, iska ceesho, iska raaxayso. Sidaasaa hadda dadka lagu rabeeyaa oo caqligooda lagu qabsadaa oo iclaamka looga baahiyaa oo dhallinyarada shahwadooda iyo hamadooda ay badantahay lagu duufsadaa, ilaa cid Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane. Tuu ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waa taa. Markaynu noqonno dadkii saalixiinta ahaa, qarnigay joogeenba waa warwarsanaayeen. Imaamkii iyo xaafidka xadiidka ahaa ee Yuunus ibnu Cubayd la odhanayay ee cibaadada badnaa, xalaal cunka ahaa, ayaa wuxuu uhi: laysa shayun aqraba min asunna wa aqrabu minha man yacrifuhaa. Sunnada nebigunbaaba maanta ugu layaab badan buuhi. Taabiciintii yaryarayd buu ka mid ahaa, min siqaari taabiciin, waa asxaabta raggii soo gaadhay. War iminka sunnadii nebigaaba dadkii ayaaba la marsiin lahayo ugu yaab badan buui. Waxaana ka sii yaab badan qofka yaqaana, waaba lagula yaabaya, raadkiiba uu sii qoyan yahi. Faqiihi weynaa Sufyaanu Thawri isaguna wuxuu lahaa: istawsuu biahli sunnati khayran fainahum ghurabaa. War dadkiina sunnada haya iyo hadyigii Nebi Maxamed ku adkaado, isu dardaarma oo isku adkeeya oo isku waaniya. Qariiba qaraabnimaa jirta buu le, qariibnimo waa laynagula yaabayaa. Fudayl ibnu Ciyaad isaguna caabidkaasina wuxuu leeyahay: ahlu sunna man carafa maa yadkhulu fii fiihi min xalaal. Qofka maanta ahlu sunna ahi waxa weeye afkiisu waxa afkiisa waxa gelaya ee xalaala qofka garanaya ee xalaasha iyo afkiisa isla helaya, kaasaaba sunnaha waafaqsan buu leeyahay. In badan dadku xaaraantiibuu caloosha ka buuxiyey. Wasunnatu hiya ariiqatu asaalimatu min ashubuhaati waashahawaat. Sunnada la sheegayaana waxa weeye inuu qofkii ka nabadgalo waxa aynu sheegayno. Waxaana bushaaro mudan inuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam casri walba cid diinta aloosaya oo Ilaahay ku ilaalinayo oo ammaan ku lihi inay jiraan oo ahlulxaqa, Ilaahayna uu garab taagan yahay subxaana wa tacaala ilaa Ciise bna Maryam uu soo dego calayhi salaam. Marka cumuuman waxaynu uga jeednaa wax badan oo maanta adduunka soconayo, aada loo xayeysiinayo, caalamka lagu celcelinayo, inaynaan ka daba dhicin iyo kuna halaagsamin farabadnaanta loo badan yahay. Qofku idhaha: maxaa xaqa? Diinteennu maxay tidhi? Ilaahay muxuu ka raali yahay? Rasuulka maxaa lagu soo diray? Alkitaabu wasunna. Saasaa lagu badbaadi karaya. Haddii kale dabaylaha iyo duufaanada dadka sitayna qaadaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب والأحوال ثبت قلوبنا على دينك وثبت قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والغرباء والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،